Nin Garxajisaan wallaahi waxaan ogolay habeenka caawa afarta wasiire Garxajis in laba la siiyo, laba in loo uga qaado ninkaa odayga dhukuran inuu siiyo ayaan raalli ka ahay.
Marka adeerkaa hurdaya maxaad leedahay? Balla hadal.
Waa niyow dadka niyo maxay nagula joogayaan, Liiban? Dadku waxba hadduu waxba kula yeelan waayo dee kulama joogayo.
Maya dee eeg, xataa reerka haddaanad koota u xidhin, maxay Soomaaliya kaala go'ayaan? Su-aashaan weydiinaya waa.
Haa, waa in koota loo xidhaa, waa in ma garanaysaa xildhibaanada waa in 30 la kordhiyaa, 30 xildhibaan
Eeg, haddii la eego gobollo iyo saami qaybsi, Isaaq Gadabuursi Isaaq baa ka badan, laakiin maxay Soomaali kaala go'aan ee aad u ofargaraynaysaa, aad uga reebaysaa ummaddii Soomaaliyeed inay ku dhex jiraan hadday doonaan intaa leegaa soo helaan, laakiin maxay Soomaali uga hadhaya haddaanad koota u ogoleen?
De waa in kootada inaad la siiyaa oo welibana waxaan ku yidhi innagu aynu qadnaa oo iyaga la siiyaa, waayo maanta dee waad aragtaa xaaladdu halkay marayso. Reerkii labaad ee nagu soo hadhay weeye marka reeraha yarare kale ee Somaliland ku nool dee laga tago, waa nimankii dee Dhulbahantay iyo Daarood kuwa iska tegey. Waxaynu leenahay, ilma adeerayaal, arrintan Boorame Cabdiraxmaan Ciro yuu ka seexanne, hurdada ha ka kacoo arrinkan iyo Boorame intuu dhex fadhiisto dastuurka nimankan ha loo furo, xildhibaanada ha loo kordhiyo, wixii qalinka madaxweynaha ku xidhan 10 wasiir ha la siiyo. 30-ka wasiir waa in 10 wasiir la siiyaa, waa in agaasimayaasha la siiyaa, waa in hay-adaha madaxa bannaan qaybtooda la siiyaa, waa in shaqaalaha ay helaan, waa in inaadeer mashaariicda sida dhakhtarka dee qalad weeye in Berbere iyo Hargeysa Burco laga kala fuliyo in
Qaar baa odhanaya maxay Soomaaliya u haysaa, Soomaalinimay u haysaa, iskaga dhex jiraya.
Dee meed.
Eeg, joog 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 joog, eeg.
Isku mid baa ka ahaanaysaan oo dee dadkoodaasay ku dhex jirayaan ama waxa ka helaan ama wax ka waayeen.
Maya, waa saami qaybsiga haba yaraystaanba, laakiin Soomaaliya ku dhex jiraan, Oromadaa laga difaacaya, qowmiyadii isla duulayey. Caawa haddii Borama Etoobiyaan yureeyo, wiilka Soomaaliya Hawiyaha ka difaacaya, intaasoo ciidan ay helayaan. Inagu waynu yarnay, ma ilaalin karno Boorame, xad bay ku taallaa. Soomaali weyn bay iskaga dhex jiraya. Wax dood baa caqliya.
Waa niyo dadku waxay nagula joogaan waa in la sameeyaa niyo Liiban. Haddii kale aniga
Dadku waxay kugula joogaan haddaanad siin karin, walaalayaal, waa fasax, fasax bay tegaya.
way iska tegayaan niyo. Way iska tegayaan.
Dee maba qasbi karti dee. Horta caawa adigu nin Garxajisaate, adoo wasiire, ma awood ma leedahay aad ku tagta Boorama caawadan aynu joogno lawaaqa soo noqon?
May. May.
Yaale.
May.
Soo dul toogashaa ma tiid?
Maysow kii kiis qariyey maaha Garxajise barasaabka ahaa ee lawaayaba.
Meydka Sida meydka kafan lagu soo duubo.
Marka in adeer waxa weeye arrintan waa in wax sida ugu dhaqsaa badan leh, weliba arrinkan caawo kaliya, Liibaan, oo ka hadli dhowr habeen ka hadal. Topigan waa topic muhiima, waa in nimanka marna aynu dirka isku nay, marna aynu dir reer Somaliland meel aynaan kala tegahayn, waa in xaqooda la siiya in adeer.
Xisaab ay yidhaahdaan, war xisaabtan way u qalantaa inaynu colaadda Israa'iil u qaadano, argagixisadu ina soo weerarto, Soomaalidana ina eriyato, xisaab u qalanta reer kale cidhiidhigan aynu gallay inay nala galaan, iyagu may dalban.
Dabcan inay wax
Israa'iil inagaa keenay, SNM inagaa goynay, dagaalka inagaa gallay. Xisaab u qalanta cidhiidhigan aynu ku jirno in loo eriyado, inaguna layna eryanayay oo ay dhinacaynu u yaacno inoola yaacaan, xisaab u qalanta waad bixin weyday. Walaal, maxaa xiijinaya?
Caaqil, 10% Soomaali kula cay macquul maaha. Horta eegnaar, 10% baan kusinaya. Soomaali la cay, Israa'iil la cay, macquul maaha.
Maba dhacaysa dee, ila orod dankaan u orday, ila orod.
Macquul maaha. Marka eeg, waxaan ku yiri muhiimadda ugu weyni iminka wax ugu weyna iga gadmaya.
Laga wada hadlaya.
Eeg, macalajaaskii maxaa loo diiday? Dee waxa eeg, han kula jaaso, aan wax kula cuno.
Dame Israa'iil, eeg eeg imka eeg, cadaabta ba la gelaya, cadaabta maxaan cadaabta kugula galaa? Xisaab baa taaleyla.
Ninkii yidhi ma garanaysaa half beriis Rabadaantii faadir noqon half beriis.
Dame maanta Netanyahu baaba na wataa, Netanyahuna Ilaahay cadaabtuu ku wadaa, Cirhana cadaabtuu gelaya, wixii ka daba jaasana cadaabtii gelaya. Maxaad cadaabta ku gashaa caawaysaa ku ogolaada?
Caaqil, eeg, qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan
Halkii ugu adkayd baa ka qaraacdeen. Calanka Falastiin ha iska dhigaan oo ka Israa'iil ha kula qaataane, maxay cadaab ku mutaystaan Gadabuursi?
Caaqil, iminka muhiimadda ugu waxa weeyaan, eeg, dhibta ugu weyn waxay ka taagan tahay projectyadii lasoo qaatana, ma garanaysaa, inaadeer idinkii reerkii beeshii dhexun baa qamaamaysa oo le annagu aan qaadano. Waar intaasoo dhan iminka anu muhiimadda ugu weyn, caaqilo, iminka anu ta ugu weyna kusoo kobay waxa weeyaan niyo waar dib inaan u wada fadhiisano.
Suganay maan la hadlayno.
Aan ka baxo walaal, aan ka baxo.
Layn ma la kala lahayn.
Waayo, adigu ku xig caawa layn ku ilaabay caawa, cadaalad daraan ku kacay intaan cadaaladii Boorama tegayaan tan ilaabay wad waaye.
Waan ka Caaqil, horta eeg, mar kastaba horta adugu waad u taagan tahay, waa carooga cadaaladda aad tahay, carooga cadaaladda Somaliland baa tahay.
Cadowga cadaaladda Soomaaliyeed baa tahay. Shalay markii eeg intaa haddaad sidaa tahay 100 inoo saa la heli lahaa, dalku waa hagaagi lahaa, dadku waa midoobi lahaa. Eeg, anu soo noqdo qodobka, waxa weeyaan projectyadiiba inaadeer projectyadiiba halkanaa loo leexinaya. Anu inaadeer ma eeg, iimaanku waa daciif, iimaanka Somaliland waa daciif. Hadduusan ku socon waa dhimanaya, waanaan isku dhacayna, waanaan isku dhimanana, si fulwaarna waan wada galayna. Eeg, marka inaan wada noolaan haddaad doonaysid, aan wax kula cuno, aan wada noolaano. Eeg, cid eeg, maanta dheriga yaalla Muqdisho, dheriga Hargeysa yaalla ka dhow oo lafta dherigii Hargeysa yaalla haddaad diideen gacanta
Waaba 60 kilomitr Hargeysa Borama, 60 kilomitr. Xamar waa 1500 kilomitr. Laakiin eeg, qaybta xiijinta, go'itaanka, goonigosadka, esanamta, waxaan oo dhan baad umaad ahayn. Iyagaa waxaan oo dhan dalbaday. Waxaana xiiqa aad la gashid oo dadka la caytantid oo dhanka Israa'iil inagu yaacno aanu diyaacno oo la soo daba carartid oo dhanka muslimiintu u cararto, maaha dhanka kale Israa'iil u carartay inuu yaacayna. Laakiin maxaad ku carartaabaa meesha taal? Anu kuuma hayo. Hala bixiyana waan leeg, wixii ka dhashana dee waanu garan karnaa.
Caqlibana waa ka baxa anigu. Markaa muhiimadda wuxuu jaan pointkaad ku taagan tahay.
Demha, soo dhawow.
Waan dhowahay walaalayaal, dadka meesha ku jirana waa salaamaya, aqalkana aad baan u salaamayaa. Arrintan aad horta ka dhawaajisay waa arrin meesha taalla, laakiin inta badan waxa aan dadkan reer Awdal iyo Salal aanay isweydiinin waktigii laga soo noqday, ma garanaysaa?
Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Aan ku ogaade.
Anigu waxaan ahay nin reer Nuuraan ahay, nin Samaroonaan ahay.
Haye, ku socda.
Marka waktigii shirka Boorama lagu qabtay, odayaashii waktigaa shirka u qabtay, dagaalkii Maryaaloosha waktigii uu dhacay ee magaalada Somaliland dib loogu yegleelay, dadkii waktigaa joogay ee beelaha Isaaq isugu yeedhay way nool yihiin weli haddaa Gadabursi dhexdiisa. Weli haddaa ani dadeedu waxay jirtaa 45 sano, ma garananaba wax alla waxaan annaga iyo Isaaq ku heshiinay oo dadkayga loo sheegay weli haddaa ma hayno. Marka odayaasha wax ka hadda ka nool oon garanaya dadkaasi, sheekha magaalada ina Sheekh Cali Jawhar. Marka dadka reer Boorama ha weydiiyaan wixii odayaashii Xaaji Cabdiwaraabe iyo dadkii waktigaa joogay.
Cali Jawhar
Beenaha noo sheegaane, waa in wixii Isaaq lagu heshiiyey horta la helo oo qoran oo dhogmatiya oo dadka lagu qancin karo oo beesha Isaaqna wax lagaga qaadi karo.
Anaa taa ku og. Waa nidaamkii 33-ka ilaa Ingiriiskii soo socday. Nidaamkaasina waxa weeye waa la kala badan yahay. Anuna taa ma aaminsanay. Anuu dadka buugaagta ayaga Somaliland baan aniga xiga weydii. Waxaa la yidhahaa nidaamka 33-ka Sheekh Cali Jawhar baa fadhiyey, Sheekh Madar baa fadhiyey, Xaaji Cabdiwaraa baa fadhiyey, odayaal kale oo hebel Goodaad ayaa fadhiyey. Waxaa la yidhaha nidaamka 33-ka Ingiriiska wuxuu qaybiyey 60-kii ilaa caawadan soo jira. Kiin baa la dastuurayey, laakiin nidaamkaasi eeg, Isaaq Daarood baa ka badan, Isaaqna Gadabursuu ka badayay. Laakiin nimankan qadiyadda meesha taallaa bedelani waxa weeye gooni goosad adaa keenay oo yidhi gooni ha loo go oo 91 Burco kaga dhawaaqay. Somaliland waxaa lagu dhisay Boorama, sax garanaynta. Qadiyadahan iyo dagaalkan aad gelaysana taa weeye. Soomaali ka soo hadh oo aynu teeni Ingiriiska aynu waqooyigaynu haysanay aan wada samaysano. Xilalkan ku siinaya xataa aad saamiga u heshay, sida 60 xil ee la bixiyey ee qabiilada iyo gobolaysiga, lixdaa xil ee la bixiyey ayaad leedahay asluubtii iyaga qaado jeelashii oo effective aan ahayn weynayno inay libaaxo Gadabursii fadhiyaa mid walba u daynaya kuuga yimaado. Hadee maxayna libaaxo u diidaan? Isaga laftiisa inaa soo qaataan oo militariga u dhiibtaan, bilayska u dhiibtaan, meelo effective oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhiibtaan. Waa qodobada. Shaqaalihii, waxbarashadii, dhismihii, kaabayaashii dhaqaalaha, saraakiishii, darajadii, nidaamkii, yacni attractive ma u tahay reer Boorama mashruucii goonigoosadka dib u soo noqoshada xorriyaddii Jamhuuriyadda Somaliland? Ma ku tahay ilmahu habi? Ma ku yahay ilmaha Somalilanderka Boorama jooga? Maya. Madax dhaqameedkoodu ma daaleen oo xukuumad walba ma hordhigeen arrin saami qaybsi ku salaysan oo weliba xildhibaanada iyagu ay hogaaminayeen? Waxaan kala fulintay madaxweyne yimaadey kolba ku xidhanta, laakiin si aan madaxweyne kasta u qalin daarin, waa aragtida Liibaan soo jeedinaya, kooto mitigation lagaga sameeyo sharciga, waxyaalihii dastuurkan waafaqsanay la waafajiyo oo koota oo la isla ogyahay, waxbarashada intaa, wixii shaqo soo baxday intaa, wixii saraakiil soo baxday intaa, ciidanka badda intaa, miisaaniyadda kabka dhaqaalaha dib u dhiska qaranka intaa, Haddii laba mashruuc dibadda ka yimaadaan, mashruuc baa leedi. Marka Taiwan baa imika timi, Cira wuxuu siiyey Hargeysa. Waxa timi laba dhakhtar oo cusbitaal ah, waxaa la yidhi Berbera iyo Boorama. Ayay dhalay dowladdaad sheegaysaa matewar, miyaanu run ku taagnayn?
Marka Liibanow, arrintan aad sheegaysaa arrin saxa waaye, laakiin inta badan sartu xagga ka quruxsan tahay maaha dadkan reer Sheekh Isaaq iyo dhibku inuu yaallo uun, magaranaysa, xaggan bariga uun ka imanayo, ee arrintan galbeedka lafdigiisa dhibaato fara badan baa jirta. Iyaga lafdigoogu uma diyaarsana oo dadkan inay dadkan wax la qaybsadaan oy deegaanka ka tirsan yihiin, oo maanta ninkii aan af isku caayi karno afar isku caayi karno, ninkii aan qori isku qaadan karno aan qori isku qaadan karno, inay aniga igaga dhaadhacdo oy qalbigayga ka timaado taas weeyaan. Madaxweynuhuna dadka reer Awdal maanta wuxuu ka hadlay barnaamijkii caruurtii gacantiisa ku dhimatay waqtigana uu joogay, magtina wuu bixinayaa oo berri baa loo diyaarsan yahay. Marka kolley Isaaq iyo Gadabursi Ilaahay baa isbaday, laakiin dadka reer Awdal waxaan annagu cod dheer ugu sheeganaa inay wax diyaarsan oo wanaagsan oo walaalahood Isaaq ay wax kaga doonaan waa inay iyagu la yimaadaan. Dhammaantiin iniguna waad salaamantiin dadkiina reer Somaliland dhegeysanaya.
Anigu waxaan kula talinayaa madax dhaqameedka
Liibaan, ma hadli karaa inaad nin Ciise ma hadli
Anigu eeg eeg eeg, anigu waxaan kula dhaqmay, anigu waan kula hadli kartaa musiiba. Anigu ma lihi Gadaburso waxaad tirahdaan cadaaladna siiya. Cadaaladda inta haysataan waxba ka badsamaysaan. Meelaha qaarkood waa waxbay taraysaa shaqaalaha fulinta dowladda, waxbarashada, cusbitaalada dibadda laga keeno. Laakiin anigu waxaan leeyahay kooto dalbada. Madaxweyne kasta kootadaa kama leexan karo. Maalmo dhow tirada xisbiyadu waxay ku heshiiyeen in madaxweyne ku-xigeenkii saddex beelood loo qaybiyo. Waa beri dhow tale soo baxday, saddexda xisbaa saxeexay. Baarlamaanka oo aqalka baarlamaanka ah iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen. Awal hore baarlamaanka ciddii doontaa qaadanaysa, laakiin waxa la yidhi reerkii Harti waa in baarlamaan la siiyo. Iminka cidima taaban karto, waa kooto saxeexan. In haddii Isaaq uu hayo madaxweyne ku-xigeen, madaxweynaha Gadabuursi hayo gudoomiye baarlamaanka martaa qabanayo. In haddii madaxweynuhu uu noqdo Harti, madaxweyne ku-xigeenku uu noqdo Gadabuursi, gudoomiyaha baarlamaanka Isaaq yeelanayo. Waa kooto lama taabtaana. Waxaa kootaa in haddii markuu Daahir Yeela fadhiyay nin Ciise Muuse ayaa madaxweyne ku-xigeen ahaa. Markaa kooto inaan la taabanaynin. Anigu waxaan leeyahay kooto dalbada. Waxaad tirahdaan carruurtayadii, waa odayaashan la hadlaya, si ay quluubta dadweynaha u jeclaadaan cadaalad naga iibsan maayaan iyo waxa ka sheekaynaysaan, waxaanu isla fahmayna halkan inaga dhigo 33-kan iyo diimahan iyo lix gobolaysigan iyo tiradan iyo beerheerkan waxay Soomaali kaga go'aan oo attractive na siiya. Shaqaalaha koota maxaanu ku leenay? Waxbarashada dibadda loo dhigayo boqolkiiba imisaanu leenay? Waa boqolkiiba imisa? Saraakiisha haddii maanta madaxweynuhu uu darajo saarayo imisaanu ku leenay saraakiisha? Kooto saraakiilad hana la siiyo oo tababara oo loogu talagalay inay dhibooga galaan immigrationka, dhibooga galaan bilayska, dhibooga galaan militariga. Wixii Israa'iil ka soo baxa, wixii Taiwan ka soo baxa, kootadooda ay qaataan oo buuxda. Inta kale markaa innagu waa ku tartanno ama isdhacno ama isboobno ama kolba isaa qabal qoradii kursiga ku fadhida ay qaadato keligeedba, laakiin kootada Gadabursi aan la taaban. Iyaguma Isaaqba maya. Maxaad leedahay Soomaali ka soo reeb? Eeg, adu waxaad leedahay hadday Xamar tagaan waxba heli maayaan. Waxa dee waa run, inta maha ay helayaan maha helayaan, laakiin maxay helayaan? Soomaaliya ku dhex jiraan, Soomaalidooday ku dhex jiraan, Soomaali oo dhan badweyntaasay dhex dabaalanayaan. Marka hadday hafarayd inay Soomaali iska dhex dabaashaan, adiguna intan aad haysato heli maysid. Keligii ha wabinin. Adiguna Daarood iyo Hawiyaa jooga, Gadabursun baad yar ka badnaanaysaa xoogay. Adiguna intanaad haysato heli maysid, ha u webinin. Adigaan helaynin. Hadday Boorama tagtoy Somaliland baaba'do, adiguna madaxweyne heli maysid, ra'iisul wasaaraad helaysaa. Haddaad ugu badato confederation noqoto, ra'iisul wasaaraad helaysaa. Taa marna madaxweyne lagu odhan maayo, isna heli maayo madaxweyne. Markaa keligii ha u webin oo odhan keligaa waxba heli maysid, wadka loo siman. Laakiin marka Xamar tagtaan, Isaaq wuu ka yara badanaya oo nambarkii baa loo xisaabinaya gobolladii ay degayeen. Hadday gobolays noqotona waa loo kordhinaya. Laakiin isaga muxuu haystaa? Soomaaliya inuu ku jiro, si aad aadna u faa'iido oo aad waxaanaad haysato u haysato caasimadan iyo inaad madaxweyne darajo madaxweyneba gaadho, oon Hawiye Daarood madaxweyne ku noqon, oon Xamar lagaaga talin.
Isagana aad uga reebto Soomaalidii kale ee gooni goosadka ee sanam waanu soo dhintay, waan joogay, isagoo isna maaha. Kaadidaad haddaad soo cabtay, who cares? Isagoo magada bursiba ma kaadidaad u soo cabay? Maya. Maskaxda idin shaqayso, mentalityga idin shaqayso. Waay, Israa'iil baad keentay, waxaad tiri calankii Falastiin muxuu sitaa? Oo maxaa haddii caawa Islaamku duqeeyo Somaliland, iyaga maxaa lagu duqeeya? Duqeynta ha ka qayb galaane. Waad Sacuudiga hadduu ina duqeeyo, Turki ina duqeyso, Soomaaliya isu keen tagto, Boorama waa laga daynaya xolonaya qoladii Falastiiniinta doonaysay, iyagoo Islaam bay ahayn baa la odhanaya. Marka si ay duqeynta inoola qaataan oo dhimasho la wada leeyahay aynu u helno, maxay ku dhintaan? Ayara 4.5 oo la yidhaha gobol baa tiina, gobol ku qaata, qabiil lagada bursaatin, anaguna Isaaq baanu nahay. Dee waay, maxaad ragga u ofargaraysaa? Waxba. Israa'iil baad keensatay colaad argagixiso la isbaaro, maxaa waxa la cidhiidhiga gelinaya? Marka iyaga waxaan ba adaa watay, mashruucan ba adaa watay, ula tegay Boorama, way ku caawiyeen, way fadhiisiyeen. Maxaad mashruucan ba adaa watay? Inanka yaraa marka la yidhaha Soomaaliyay toos heeg, saa waa inuu eego idhahda Soomaalidu maxay ahayd. Laakiin hadduu iska tooso meesha waxbaba kuma haynin. Waxaa la yidhi gobol baa tay, gobolnimada wax ku qaado. 13 xildhibaan baa gobolkii la siiyey, 82 bartan ay fadhiyaan. Marka under what circumstances? Markaa cadaalad ha dalbanina, kooto dalbada. Anigu haddaan Gadabuursa waxaan laadar kootana siiya, halkaa wataa kootadii noo wax noogu qora, noo kala qora. Maxay idinku leediin? Maxaanu leenay? De haye, gobol qudhaataatiin oo Awdal la yidhaa, dee waaya ku qora halkan kooto. Dee idinkuna imise gobol baatiin? Intiina dee intiina Xamar la taga, anaguna intaydan Xamar baan la tegayna, waaba intaa, period. Laakiin hadday kooto helaan waa meel wanaagsan. Xamarna ka heli mayso, Somalilandna ka heli mayaan. Haddaa kooto heshaan wanaagsan oo numberkeedu wanaagsan yahay, 30% baan anu ku dhufan lahaa. Haddaa kootaba heshaan, yani maxaa Xamar maxaaba yaallaa? Oo ninka Gadabuursay tagaa waa cilaaj kala dhigi lahaa. Madaxweynahana u tartantaan xisbiyadana, dee dagaal baa masaaka lagu jiraa. Habarawal iyo Arab iyo Ciidagale intaasba waxay doonayaan Ciro ku qallibaan. Markaa waxaa quraatee la xoqi karaa saddex nin oo Isaaqa isku xigay. Siyaasadda naxariis ma laha. Daahir iyo laba rag baa hayay oo codka siinayay, kurtaa la isu dagoynaya. Markaanu tiim Gadabuursi baana anigan Kulmiye ku dagaalamaya, maanaa isu dagaalamaya mee madaxweyne Gadabuursiya. Dantaydaa ku jirta, ninkanaan ka tuurnaa ku jirta, inaanu keennaa ku jirta. Waxaanu xisaabinay 200,000 oo codoo Gadabuursiya, 200 ay Habar Awal hayaan, anoo madaxweyne ku-xigeen qaadanayo 120 hayo, waa gelin hore. Less than a million way isdiiwaan geliya, psht tegaya. Odayga Gadabuursi maxaa le cod baan ku siiya, xiniyo baan yar qabsanaya, adiguna magaca qaadaana dheeftaysi keen Salaxlay biyaheedii, keen caafimaadkeedii.
Waan ku salaamay, aqil.
Markaa siyaasaddu saasay u shaqaysaa. Isaguna markaasaa ciddii soo dhawaatana, markaasuu maranaya dhab libaax buu ku fadhiyaa, bal waxaad ciddii ka soo dhawaata Habar loo hadlaysaa, wariya dhab daanyeer buu ku fadhiyaa, bal waxaad inooga soo dhawaata. Ciddu doona ha noqda, I don't care whether it's Sachin, whether it's Maxamed Case, whether Habar Carfan, I don't care. Laakiin waa chance in odayga kursiga lagaga turay shaxrag soo dhisteen weeye. Faham? Habar iminka ka degto ma laha. Marka baashu Isaaq ma laha siyaasaddu sare, iyadoo waxay leedahay kursi goyn, waa la isqowracaya. Nin Garxajisaan ka tuuraya, Gadabursaan keenaya. Siyaasaddu waa merciless. Ku soco.
Iga sii, aqil.
Waan ku salaamay aqal, waan ku salaamay aqaliban, waan ku salaamay. Anu nin Ciisaan ahay. Siyaasaddana saa uma sii garanayo. Dad badan baa igu dhaama oo tolkaya igu dhaama, laakiin xaggan waxaan kugu soo koray, adeer, mar walba waan ku dhegeystaa siyaasaddaada. Markaan eegay in adeer waan isla hadli karaynaa. Marka waxaa jirta in adeer Awdal dowladda la asaasayo, in adeer anu waxba kama aqaan, because anu maba ogolin adeer Samaroon. Anu dhulkaygaan u joogay, dad i soo caayay in adeer, dad raba intay maxay hedanaya xasuuqaan, anu ma ogolin adeer. Haddaan nin Ciisanahay, madaxweyne i diri karayana ma jirto oo Jabuuti iga soo diri karaya ma jirto. Ciise in adeer xaqiisu u joogaa, ninna madax u noqonayo, ninna maxay hedanay ma soo furayo.
Inaad ciisatay inaad Inaad ciisatay waxaad ku tiraa Liibaan oo iska warranaa Faransiis balanka ogaadaan ciisatay.
Comment vas-tu, Liman? Vous allez bien?
Dee markaa Somalilander ba miti, Somalilanderka Faransiis kuma hadana Jabuutiyaan baata.
Sax in adeer.
Marka ahna miyaad noqon kartaa? Adigu waad maqantay waariga yarka Gadaburso baladna Faransiis ku hadal.
War ma garanayo Faransiis, ma aqaanaba anugu.
Aamo haddaba waaye, aamo haddaba waaye. Adigu markaa eeg inaad Ismaaciil u shaqaynaysaa, waxaad ku garanaysaa Qadiyadda Somaliland baad u dagaalami lahayd, qarankaad u dagaalami lahayd, xadka inoo xidhaad oran lahayd, xadka Jabuutaad xidhi lahayd, waxaad oran lahayd Gadabursina way iga gardareyna, dhulkayga iga qabtaa, Somalilander baan. Laakiin khushaa fasha fasha habeenkiina Jabuutiyaan, maalintiina Somalilander. Bal adigu dhinacuun isugu baydh, intaasina waa kaftan labadii.
Anu Somalilander ma yihin, adeer, anu Somalilander ma yihi.